Haddii lixdaa khudbadood uu qaatay lixduba isduqaynayaanna, in maadareeldi ninka meesha inoo joogo waa nin waalnaa iska qabanno. War hadalku iminku idhaahdo hadal ka duwan buu ku odhanaya ta ku xigta. Waxaad u soo noqotaa ninka Sacad Cali Shire la dhahdo, wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. War si qurux badan oo aad u sharfan oo karaamaysan buu hadlay shalay mahe daraa. Wuxuu ka hadlay nabad baa naasna nuuga leh, dalku nabad buu u baahan yahay, wada noolaashuu u baahan yahay, isku soo noqod buu u baahan yahay buuri. Waa runtiisa. Ragga kale barbaryaacaya ee madaxweynaha
Sultan, way kaa dhacday soo way kaa dhacday.
Waa soo koobayaa un.
Haye, qodobka soo xidh, way kaa dhacday.
Waxaan ku soo xidhayaa war ardadii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay jaamacadda ka wada baxeen ee uu soo tababaray Siilaayo ee macallinka u ahaa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo dee Soomaaliya bay naga jooga Maxamed Biix Yoonis iyo ardadii xisbiga Kulmiye ka soo baxday, saaqidkii ugu weynaaye meesha fadhiyey baynu keennay meesha oo Muuse ah. Muusena ragga isku ardada ahaay waa kuwa halkaa maraya isbahaysiga ku biiray. Muusena way toosinayaan, dalkuna horumar buu dhaqaaqayaa iyo jihadii doorashada. Dee Maxamuud Xaashi khudbadiisana ku xigsii oo ka baxa.
Gobani way waa si wanaagsan. Maray Caddow, soo dhawow. Suldaan, wuu kaa dhacay. Waxaan maleynayaa waddad maraysay halkaa kasii diiwad.
Adeer, waad maraya aad iyo aad. Horta waan salaamaya mar labaad oo ka gaarsiinaya intaan ateebka aan iga xumaaday. Horta waan idin salaamaya mar labaad dhammaantiinba. Waxaan aad u salaamaya dhalinyarada isbedel doonka, runtii sharaf iyo karaamay mudan yihiin ee maanta aan isku midka wadanahay dhammaanteenba. Somaliland dee taariikh baynu lahayd runtii weyn oo ballaaran, meel bay Somaliland ka soo bilaabatay waynu ogeyn. Sharaf iyo haybad iyo karaamaynu ku lahayd maxay tahay isteetyada caalamiga ah iyo geeska Afrika iyo maxay tahay dadka Soomaaliyeed. Maantana waynu arkayna maqaamkiina halka uu marayo, halkaynu taaganahay. Maaha waxaynu dee halkan ka leenahay, laakiin waa xaqiiqda dhabtaa weeyaan, wada reality-ga weeyaan, waxyaalaha aynu ognahay weeyaan. Laakiin waxaa annaga kulley sharaf iyo karaamo noo ah in Somaliland maanta ay wada arkayso madaxweyne Muuse Biixi, ninkii shalay aanu sheegaynay, fartaanu ku fiiqaynay, in Somaliland maanta dhammaanteenba aynu u wada aragno inuu yahay ninka hagardaameeyey qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa dhigay. Taasi waa taas. Tabariga iyo booqashadiisa ayaan doonaa inaan laba kelmadood ka idhaaho. Madaxweyne Biixi booqashuu ku yimi gobollada bariga. Taariikhda hal sano malaa waqti ka badan 25 August waxaa laga joogaa iminka, muddo sanada laga joogaa 25-kii bishii August. U malayn maayo manay dhicin taariikhda booqashada iyo macaamuu soo hadal qaadin gobollada bariga, kelmad macaa kamuu dhiibanin madaxweyne Biixi waraah. Gobollada bariga runtii waynu ognahay waxyaalaha ka dhacay. Waxaynu ognahay in ciidamadii qaranka asadkii qura aynu lahayn ee reer Somaliland siday noqdeen baynu ognahay loo galay, ee weliba si maxay tahay toosa arrimihii maxay tahay ka socday bariga ku talagala loo sameeyey baynu ognahay, iyadoo danta qura laga lahaa ay ahayd dalka sida kursiga sharci darro si loogu sii fadhiyo oo qura laga lahaa. Runtii waxay ahayd waxyaalaha aynu arkaynay bay ahayd wixii bariga ka dhacay. Madaxweyne Biixi isagoon qoraha ka odhanin inuu booqasho ku yimi 2-4 cisho ka hor gobollada bariga, laba ujeeduulaya qura: inuu indhaindheeyo shacabka reer Somaliland sidii maxay haytay uu filimada isagoo ciyaaraya kaartooyin runtii qaaxoloji wax la yidhahdo ama waxyaalaha ay nimankii maxay tahay qaaxadu ay ciyaari jireen, oo ah in uu eego bal halka qura ama godka qura uu degi karo ama sida qura bal shacabka reer Somaliland bariga uu chance u heli karo, isagoo isku dhufanaya runtii doonaya inuu maxay tahay iyaga qeybo ka dhigo ugu sameeyo wax la divide and rule, wax la ku sameeyo xukun oo qayb. Waa ta uu doonaya meesha uu yimi ahayd. Ninka nin muu ahayn cod ka doonaya shacabka reer bariga ama shacabka reer Somaliland. Wuu ogyahay halka uu dhigay, wuu ogyahay. Waanay u caddahay madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa fadhiidka ah inaanay Somaliland maanta aanay ka helaynin 20% haddii maanta sanduuqa dhulka la dhigo. Way ogyihiin iyaga laftooda, waa xaqiiq weeye dhaba taas. Laakiin ujeedooyinka u yimi waxa weeyaan inuu dalkan Somaliland barigiisa u bal eego siduu jaanisyo kale maxay ahayd oo iyaga isugu dhufto, kadibna uu yidhaahdo dagaal baynu gelaynaa ee aynu galna dagaalka uu sameeyo isaga nidaamkiisa maxay tahay waqtigiisu dhammaaday. Runtii laakiin shacabku way fahansan yihiin. Waxaa runtii sharaf iyo karaamo inoo ah shacabka reer Somaliland aad bay u fahansan yihiin. Waa shacab soo jeeda weeyaan og garanaya.
Way kaa dhacday Suldaan, way kaa dhacday Suldaan. Ah, Mariad, way kaa dhacday, ha, way kaa dhacday. Okay, waa si wanaagsan. Waxaan ku noqonaynaa markaa Cabdicasiis, haddana Faahiya, Nabadkaab, saasay soo wareegaysa insha Allah. Hadalka saas Diidaa Suldaan.
Waraadaniyow. Haa, war horta nimayo, horta aad baan ii salaamayaa mar kale.
Horta waxaan idi waa xukuumaddii Kulmiyo, waxaanu maanta kaga sii waxaan ka sheekeeyaan uma garanayo. Caddeyn waxaa inoogu filan safaradii ugu dambeeyey labadii madaxweyne ka horreeyey, markii waqtigoodu dhammaanayeen inay safarada gobollada bari marayeen. Ninka la dhaho Xamisinaayo dee wuxuu kusoo dabaalanayay Laasqoray. Hadeeg maantana Muuse Bixi kaabadan yar oo weliba waqooyiga Oog ah, taliskooga wuxuu ku yaallaa meel dhawo Badweyn oo waqooyiga xitaa Oog ma aha, waqooyiga Oog ah, inuu maanta kaabada yar noo soo fadhiisto halkaa nagala soo hadlo, intaasu keliya maanta Muuse Bixiyo xukuumaddiisa noogu filan caddayn. Nimankii shalay Somaliland halkii loogu dhibay aynu ogeyn ee maantana halkan keenay inay nugu sheekeeyaan haddana mar labaad baan abaabulayaa oo waxaan qaadayaa dagaalaan qaadayaa, caqliyadda noocaasa dee ciidday ka dhaadhicin ayaga u taalla. Dadka deegaanka degan dhibaato intaa ka badan ma qaadi karaan. Ciidamada laftarkoodu dhibaato intaa ka badan ma qaadi karaan. Nimankan imanka xitaa ciidamada meel allaale xitaa ciidamada meel oo ka degan yihiin ma garanayaan. Ciidanku waa ciidan dee xarumo ku leh gobolka Sool, dhibaataa soo gaadhay, Oog buu yimi, meelo lama banayn, xarumo lama siin, meel lama dejin. Rag baa beerey lahayn siiyey ciidanka oo gabood uga dhigay. Hadeeg waa nimanka Oog degan weeyaan, beere ayagu lahaayeen baa ciidanka la siiyey. Maanta Muuse Bixiyaan ognahay dhibaatuu dalkan u geystay. Tusaale kaliya waxaa inoogu filan wadadii maalintii dhowtuu marayay haddii maadreeleega waqtigii Siyaad Barre ilaa tunow waqtigii aan iminkaynu joogno, wadadaas ku xidha Oog iyo Caynaba iyo Burco intaa in leeg oo waxaan kuri daamiro la dhigay ma jirto. Asagii baa mari kari waayey. Markuu gobolada yimaado, bariga yimaado, inuu dhibaato Muuse Bixi u abaabulo iyo dasicii sulubkiisa ina kaahinkiisa xukuumaddaas wada raacay. Anu ma kala reebo xukuumadda, waa shamshiid, wax isku mida weeyaan. Inay markay halkaa tagaan ummadda ay balaayo uga sheekeeyaan iyo dagaal iyo bahalagaleen iyo dhibaatooyin oo dadkii deegaanka inaan aanan qaadi karayn, oo ciidanka laftirkiisii yaaban, ciidanka laftirkiisi baa ninkan kalsooni ku qabin. Anigu dee xoogaal baan ahay, laftirkiisa ciidankan hubkii laga ururiyey xalay in ciidamo badan magaranaysaa laga dhigay qoryihii, in magaranaysa ammaankiisa la sugay, in yar loo soo xulay, inuu dabeetana halkaa magaranaysa wixii yaraa beenta ahayd ee golobka fuulka ahayd weligii jeedin jiray inuu ka jeediyo un baan u arkayay. Qodobka haddaba meesha ku jira ugu muhiimsan waxa weeye, Muuse Bixi maalintuu Burco tegay luuqad buu ku hadlay, dalku doorashuu gelayaa. Waxa
Way kaa dhacday Sultan, way kaa dhacday. Soo xidh, laakiin hadalkaaga soo xidh kartaa, kelmadood ku soo xidh kartaa.
Waraay Wax yar haddeenaar ma 2 minid ahay.
Saddex saddex.
Waxaan kusoo xirayaa muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan, war dalkan doorashuu gelayaa, in intan yaree maanta hadhay la badbaadiyo oo midnimadii la soo celin baa ugu muhiimsan. Laakiin inuu intii sii kala diro uu dhaho haddana maanta markuu Burcatiga ka bilaabo dagaalaan qaadaya oo Ceerigaaba lasoo weeraraya, yaa u waxyoodan Ceerigaaba lasoo weerarayo? Ma Qur-aan baa loogu soo sheegay asaga? Yaa usoo sheegay? Dhibaato dadkan ma qaadi karaan, deegaanadan ma qaadi karaan, ciidamadan ma qaadi karaan, dhulkana ma qaadi karo. Muhiimaddu waxa weeyaan, war kursigan uu doonayaa inuu dhalinyarta inuu dhiigooda kusii fadhiyo.
Way kaa dhantay, way kaa dhantay Sultan, way kaa dhantay. Way kaa dhantay, aad baad mahadsantay. Waa si wanaagsan. Ninkii Faahiye halkaa ka degay baa qaadan lahaa, maadaama Faahiye hadda ka degay, Nabadkaab baa xaq u leh. Marka Nabadkaab waa soo dhowow Sultan. Siidaa saddex faarna waad soo qabatay. Tii gabayga caalayda laftirkeeda inaad ka daba tagtana waan rajeynaya. Siidaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hore horta waxa weeyaan kolley dee waa arkaynaa, ma garanaysa xaaladuhu say u socdaan ama isbedelku siduu yahay. Hadeeg marti kaasii socotana, ma garanaysaa, wan baa kuu qali lahaa lama idhaahdee, intay kula joogtaba wax loo qalaa. Hadeeg iminka Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha intaa uu waxa weeyaan uu meesha hayo, xilka weli sii hayo, waa la soo dhaweynaya. Hadhow sidaan loo odhanin waanu ku soo dhaweyn lahay. Iminka meelaha dadku ay durbaanada la yaacayaan iyo ba waxay u qabaan soo dhaweyn, laakiin soo dhaweyn maaha, sagootin baa la yidhaahdaa. Labada qudheeda laysku qalda maaha. Waxa weeye wixii soo dhaweynna waa soo dhaweyn, wixii sagootiina waa sagootin. Taa Muuse Biixi maanta loo samaynayaa waa sagootino, waxa weeyaan bay bay baa la sii leeyahay. Iminka waxa weeyaan barigii baa inaga go'ay, xaggaa bariga Laascaanood iyo waddankaa go'ay oo dhan weyn ognahay. Anigu wax baan idin leeyahay, sidaasaynu ku sahlanaynba. Hadda eeg, sidaa iminka waxa weeyaan intaa go'an iyana ku sahlanaynba, Ilaahay baabay nala saayirayba.
Haddii uu sii joogi lahaana Burcaa go'i lahayd iyo Berbera waa layna qabsan lahaaba. Maanta waxaan dhegaystay khudbadihii, dhowr khudbadood baa saa u dhegaystay. Dabeetana haddaba waxaan bal madaxweyne ah bal yara dhegayso, qodob qodob haystaa ma jiro. Xildhibaankii muxuu ahaa Abiib wuxuu yidhi dad dhintay dad nool buu tacsiyeeyey. Maanta Muuse Biixina waxa weeyaan dad nooloo caadiya ayuu lahaa, waydinkii dhintaye aabbayaashiina waa dhinteen. Hadda eeg, waxaa kaloo meesha ku jiray 40kii sannadood ee u dambeeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lafow dhagax bay ahaayeen, may ciiraynin. Haa, lama dhaqaajin karin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 40kii sannadood ee u dambeeyey. Kombyuutar baan qaatay marka waa kala jar baa sameeyeyba. 47 sannadood oo hordhaca buu ina siiyey. Toddobadaa sannadood dee mooji meel aan ku ahayn garan maayo, dowlad aanu ku ahayn ama Somaliland ay ku jirtay. Weliba hadda eeg, 40kaynu jirnay baa la qaadan lahaa, waa la dhowaan lahayd. Laakiin 40kii u dambeeyey maxaa ka horeyn karaa? Bal idinkaan idiin dhiibaya kelmadda, bal qodobka caawa aada isu dul taago eega. Oo qodobka waxa weeyaan falanqaynta u baahan. 40kii sannadood ee u dambeeyey, walaal 30ba ka soo qaad intii ka horreysayna, 30 iyo 40 isuge markaa, 30 iyo 40 bal isuge maxay noqonayaan? 70 sano soo maaha? Bal 40 kaleba ka dhig iyo 40, 80. Walaa xawla walaa quwatiin. Waxa weeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda talada inoo haya, innagoo aan caayaynin oo aan magaranaysa waxba u sheeganaynin, laakiin de khudbadda waa lasoo qaatay madaxweyneyaasha. Waa la yidhahaa maanta madaxweyne waxaasuu ku khudbadeeyey, halkaasuu maanta maraya. Madaxweyne maanta wuxuu ku khudbadeeyey 40kii sannadood ee u dambeeyey. Haa, waa waxaanu la wada ambadsannahay. Anigu iminka ambad baanahay, idinku ambad baatiin, dhammaanteen waan wada ambad, waxa weye wada ambad baynu nahay. Maxaa keenay markaa in la ambado? Hoggaankii baa ambadaa. Haa, sababta jirtaa waa taa. Hadda eg markaa ilmaadeerayaal, anigu waxaan idinku
Dadkaba 7 sanaynu ka horeynaaba, dadkaba 7 sanaynu ka horeynaaba.
Way kaa dhacday, kaa dhacday. Waad ku soo noqon doontaa, waad ku soo noqon doontaa. Gabayga laftarkiisaad micnayn doontaa, gabaygu akhriyay laftarkiisa way.
War bal heedhe.
Anugeeyo meeji online ah soo gaarsiiyo Beegsow.
War asalaamu calaykum. Ni waxaana dadku maxay la nasakhayin? Dadku maxay ma garanaysaa? Maxaa ciidanka loo soo jebiyey? Waxaa la leeyahay maxaa ni odaygii Musabixi ku dhacay? Ilow dadkaniba muxuu nuuxtaan u lahaa labadina sifad watii sawir noqotaa? Maxaa Faysal Cabdi Bootaan loo qabtay garka yogolka? Maxaa loo waxaasoo dhan? Ilow waa dad 7 sano dad ka horeynaaba, 40 sannadood baaba ciidanka qaranku jireenba. 40kii sannadood ugu dambeeyey buu waryab. War anigu waxaan qabaniyow maanta ma ahaniyow in xataa laydha war dagaal baaba la qaadayaaba. War 200 iyo dheeraad nin oo magaranaysa ciidankii qarankaaba waxay ku xidhan yihiin degmada Laascaanood, rag baa la haysta. War ma la samayn kari waayey sanadkaa imika ay ku dhowdahay ee laga bilaabo de dhowr cishay kadib noqonay 25 August, waa sanad bay ku buuxdaa. Miyaa la garan waayey in ciidamada qaranka halkaas ku jira in arrimo kale loo maro oo ciidamadeena haynayo kuwooda laysku furto oo laiswidaarsado sidii Puntland iyo Somaliland ba ay samayn jireen waayadii hore? Waa nin aan danka lahayn taliyayaasha. Marka waxaa iga cad in Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga kale la xidhanba uu naftiisa uga baqayba, oo taliyaha ciidanka qaranka ay sahayeen, oo ciidamada qaranka dhexdooda ay sahayeen. Gooja cadintaasoo jeer bay ciidanka qaranku isku laayeen, Oog baad ugeedina isku laayeen. Meel kastoo ciidanka qaranku joogan, haddii dhexdooda musuq maasuq iyo magaranaysaa iyo qabyaalad ay ka jirto, maba midoobaanba. Maalintii ciidanka qaranka lasoo jebinay, Cali Barha lagu ka soo baxa. Sabab Cali Barha looga soo saara? Taliya aagga barri miyaanu hayn? Nuuxtan Hargeysu joogi. Sabab warniyo caqliyadda haddaynu ka shaqeyno maalintan Ilaahay bayna bixiyay ciidanka qarankii Somaliland ba waxaa la rabay in Burco la soo galo. Laakiin dadkaas way iskarteen, waxay dhahan war haddaad isaaqnimo ku dagaalantaan oo raggaad isaaqnimo kula dagaalantaan, waliyi bliyo tala inaydaan magaranaysaa nafiseen. Maanta waa idinka arkaya Garxajis bay baryin, Garxajis waa soo reer Sheekh Saxaq maaha. Maalin kasta waxaan war Garxajis nagu doonana, war Habar Jeclaha nagu doonana, war Habar Jeclo waan baryaynaa.
Ciidankii qarankana way soo yaacayeen. Anigu waxaan qabaa, war Somaliland mida haddii la rabo, war Muuse Biixiyow, duca qabe, 7dii sannadood wada dhammaysatay, adoon doorasho gelin xilka wareeji. Sidii shalay lagugu wareejiyey ee Siraayi kugu wareejiyey, Siraayina ugu wareejiyey Daahir Yala Kahayn, welibana xisbiga Kulmiye 14kii sano dalka waxay dalku waa baaba'ay. Ka hor 2008 sagaalkii lisma aqoon, qolamaati qabiilkeeti yaa ku dhalay, wallahi in laisgaranaynba. Keliya xagee ka timid? Burcaan ka yimid, Berbera ka yimid, xaafidee daruuraad ka timid, xagee ka timid? Kadhadaad ka timid, xagee ka timid? Geedgoble, xaggee? Isha Boorama, Siinaay, saasa la isu garanayay. Laakiin maanta maxaa jira? Qolamaati ka ku salaamaaba. War 14-kaa sannadoodii Somaliland uu Kulmiye magaranaysa maamulan, waxaan qabaa taariikhda Somaliland ha lagaga saaraba, oo sabab ah inaan dalku mid ahayn. Waa ka baxaynayow haddaad hadlaysi waan u malaynaya iga dhamaatay.
Ha, way kaa dhacday, kaa dhacday, sugaa islaa soo xidhay. Way war ninkii Cabdi Jilaal ma seexday malaya? Ninkaasi waa seexdan malaynayaa. Cabdi, ma joogtaa? Ninkaa warjaala ninkaasi waa seexdan malaynayaa. Beegsan u dhiibayaa, kadibna Marya Caddaan ku celina. Marka Beegsow, sii daa.
War waa si wanaagsan dee, waad fadhiqamiisaysaa, ma garanay meelaad ka keento waxan. Waqtigu aad buu yar yahay runtii, badanna waanu joognay meesha.
3 daqiiqo Mari okay ahayn, 3 daqiiqo okay maan ahayn. Hal daqiiqo aaraara iyo 2 daqiiqo nuxurka.
War Marya Cadde iyo Marya Cadde iyo Nabadkaab iyo raggaa meesha jooga dhan hadalku uu ku yiri mar kasta uu ku bargo'ayaa ragga hadalka uu kordhi, hadalkaa laga dhargeeye. Inta halkaasaan kaga tegaya. War nimo yahow, waxa weeyaan doorta inaynu halkan meyd garaacno, oynu meydkaa haddaynu reer galbeed nahay soo qaadano mooyaane, waa meyd aynu keennay meesha. Ardaydii ay wax wada baranayeenna horey inoogu sheegeenoo waa nimankii inoo soo saaray ee u ololeynayey ee kursiga keenay ee hal intaaba sacabka u soo garaacayay ayaa horta ninkan inoo keenay. Waa Maxamuud Xaashi baa lambar 1 ka ahaa. Maanta Maxamuud Xaashi muxuu ka yidhi? Maxamuud Xaashi khudbadiisii maxaad u shidi weyday? Aarow tii madaxweynaha shidaye. Waa laba arday isku jaamacad ka soo qalin jabiyey. Axmed Maxamed Maxamuud Silaay jaamacaddiisii ayay ka soo qalin jabiyeene, bal labadaba jaamacaddoodii shido. Madaxweynaha khudbadiisii waad shida, Maxamuud Xaashina khudbad buu ka hadla. Labada kii dalka jecela halkaasaa laga arkayaa. Markaasay bahashu falanqaynteeda iyo quruxdeeduba soo baxaysa se laakiin ninkan tallaabadiisii hore iyo tiisii dambe baynu arkayno. Awalkii markuu dalka qabsaday wuxuu ku hadlayay waynu arkayn. Reeruu bahasha u bedelay, waxaabuu gaadhsiiyaa hablayo guuriyo waxaynaa garanahayn. Maantana halkuu ku soo noqday waynu arkaynaa. Odaygaa yare hadlaya wuxuu yidhi 1997-kii baan kaabadda aan taaganahay madaxweyne, ciidankaa intan darar weyne ka keenay aan keenay halkaa, maantana waan joogaa, ma niyad jabina, horanu soconaya. Walaala baan kugu dhaari, ninkaasi maanu nasab hayn. Ninka askariga saa u hadlay ee sanadkii labada bilood gooj cadda saas nugu soo jiray miyaanu gob ahayn? Kii kula soo jeedsan lahaa miyaanu ahayn? Wallaahi wuu iga shakhsiyad wanaagsan yahay. Waxa weeyaan ciidanka waan hambalyeynayaa, niyad bay hayaan, ididiilay hayaan, way ixtiraamayaan, way sharfayaan. Se laakiin madaxweyne waxqabad lamuu tegin, khudbad fiican lama tegin, ma soo dhaweynin ciidamadii dhaawac ahaa, ma soo eegin, maxaabiista kama wardoonin. Israa'iil iyo Falastiin baa maxaabiista isku soo daya, iyagoo Yuhuud iyo Muslim kala ah oo laba adduunyo aad u kala foga. Inagoo laba ninoo Soomaaliyana siyaasad xumada waxay maraysaa in halkaa la isla soo istaago oo howluhu halkaa ka socdaan. War waxa weeyaan, waar Ciise soo qabo. Waxa weeyaan iyo Muuse waa qaawan yahay, wax topic aan ka dhigo oon kusii socdana ma aha. Dalkana halkuu marayay waanu aragnaa, laakiin nimankaan asxaabta ahayna Tyler maa loodhan jiray, Marya Caddow iyo Maxamed Axmed iyo nimankii aadka u qaylada badnaa, nimankii xagee qabteen? Horta nimankii xagee qabteen? Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa un, war halkaa dood fara badan oo kusii hadhay ma jirto. In alla inta halkaa saaran iyo in alla intii qof soo qabsanaysay halkaa, hal qof oo madaxweynaha taageero kuma hayo. Mid wal oo kasta wuu kasoo horjeeda, waayo wuu fashilmay. Qofku markuu fashilmana inaan fashilkiisa wax lasii sheegsheega maaha iyo inaan ku diganaynin. Inaga daaya, waa ka baxa.
Gobane waa si wanaagsan. Marya Caddow, soo dhow suldaan, sii daa, sii daa.
Horta aad baan idiin salaamaya mar labaad. Mid kalena waxaan halkeeda ka caddeeyay: Madaxweyne Biixi maanta ma fashilmin. Dalka maalintii loo dhiibay buu fashilmay. The first day dalka loo dhaariyey ee madaxweyne looga dhigay buu fashilmay. Runta haddii aad doonaysaan, waayo hoggaanka ummaddu ay doorato haddii aanay garanayn waa nasiib darro weeyaan. Anigu Dabeetana ma oranaya caynkaas iyo caynkaas dadka waa ka horreeya ama waa ka fiicnaa ama caynkaas iyo caynkaa. Nacam bille, waxaan arkayay madaxweyne Biixi dalkan inaanu meel maxay ahayd wacan aan loogu imanayn markii loo dooranayo dalkan ama markii hoggaanka uu noqonayay. Xigma dhabti waa taa. From that day maalinba maalin maalinta ka dambaysa Somaliland hoos buu sii leecaysa. Ma maqashin dalkaas hoos uu sii degayay maalin maalinta ka dambaysa. Ilmaa taxadka aynu fadhiisanay maanta ama meesha lahaa groundka aynu fadhino, sagxadda hoose aynu fadhiisanay. Iyo hortaas waa taas weeyaan. Waa talabaadee ee taariikh baa sheegtay 40 sano ayuu yidhi ninka odayga ahi ee Soomaaliya tirtay. Wuxuu inoogu daray 7dan sano mayniska aynu gallay ayuu isagu balaas kaga dhigay 33kii sano. Markaa balaas buu geliyeyba, laakiin waxa uu maynis geliyo 33ka sano uu ka jaro 7 sano si 26 sano Somaliland u jirto. Itoobiya adduunyada waxay ka dambaysaa 7 sano ay ka dambaysaa oo Talyaaniga ay la dagaalantay taariikhda caadiga. Marka inuu taa laftigeeda ka jaraabeen, laakiin isagoo oday Muuse uu inoo sii raaciyey bahasha oo balaas buu inaga dhigay. Marka 40-kaa sano ma garanaya dee meel uu ka keenay. Somalilandta cusub iyo 4 sano may tirin, laakiin waxay jirtay 33 sano. Marka minus 7 years isagu madaxweynaha ahaan laga jiro waa 26 sano. Halkaasay si xorta ay ku tahay. Xaqiiqada dhabta markaynu ku wada hadallo, madaxweyne Muuse dal iyo dad midaa loo dhiibay. Way ka gubtaa qolooyinka reer Kulmiya kelmadda in badan baanu isticmaalayna. Dal iyo dad midaa loo dhiibay, maanta muxuu hayaa? Muxuu wareejinayaa? Naar bay ku tahay isaga iyo qolada taageersanba. Waayo dee looma dhiibin maxay tahay meel dheera looma dhiibin, hor ilaahayna looma dhiibin maxay tahay meel la yidhi maxay tahay waa lagu raaxaysanayaa in hal la daawado. Hogaamin umadeed baa loo dhiibay. Ummaddii Somaliland halku dhigay waynu aragnaa maanta. Wuu ku fashilmay, wuu fashilmay. Shacabka reer Somaliland enough is enough. Dhibaato in ku filan way haystaan. Waxaa quray maanta u baahan yihiin in doorashada sanduuqa dhulka loo dhigaa loo baahan yahay. Uma baahna maxay tahay sheekooyin gola kafuula iyo caynkaas iyo halkaasaanu tegi lahayn iyo ciidan baanu hayn iyo Xamar baanu soo weeraraysiyo Masar baa ilaahumaada majaynayo, waxyaala noocaasa loma baahno cantarabaqasha. Dalkan iyo dadkan wuxuu u baahay sanduuqa dhulka in loo dhigo si Somaliland inta hadhe loo badbaadiyo, inta hadhee maanta wada joogto in loo badbaadiyo, inta maqanna loo raadiyo. Simple start. Meeshan wax kale ma yaallaan. Hadalku hadduu midiya laba lagama dhigo. Waxba yaynaan ku rafanin maxaa yeetay, waxba yaynaan meel kale isku qaadin. Shacabka reer Somaliland way og yihiin halka Somaliland uu Muuse uu dhigay, way og yihiin. Anigu aad baan ula xidhaa dadkii Somaliland, Hargeysa, Burco, Berbera, ilamaayo wallahi Cergaan ula xidhaa. Bid bay bid baan ula socdaa. Haweenyaha shacabka reer Somaliland dhaqaale ahaan bay dhinteen, ciidan ahaan bay dhinteen, qiyam ahaan bay dhinteen, bulsho ahaan bay dhinteen. Waxa weeyaan waxba uma noola maanta. Inta hadhe haddaynaan ka badbaadsan dee markaa waxaynu noqonaynaa qoom baynu noqonaynaa dullaysan oo dee in aan waxbaba kala garanaynba. Oo Somalilanteenu dee aynu ognahay halka laga keenay. Somaliland rag baa keenay, iskama iman. Laakiin cidaan garanayn oo maxay hatay aan lahayn aragti siyaasiya oo dalkan iyo dadkan ay ku hogaamiso, nasiib darro ayaa dalkan hogaamisay. Waxaynu odhan karnaa markaa waar dalku dee waxa uu ku dhacay runtii god buu ku dhacay dheer. Waa nasiib.
Ninkaa khadkii baa ka dhaqaaqay isagoo ka sii dhacayba.
Qadka kaa cunaye manaa yar dhaqaajiya talo.
Ha ha War maya, ninkaa Cabdijilaal baa warkii dhowtole waxoogaa ayaan dul marinay moogti beegsiya baynu markaa jiida.
Wareedhe inaadeer maya waxaan malanaya Marya Cadda khadka ka istaagay inaadeer horta waxa weeye de wax badan oo meesha lagu noqdaa ma yaalaan. Dalka iyo dadka oo maanta xaaladda uu maraya waynu ognahay. Muuse Biixi dee dad iyo dal waxa weeye xuduudiisu ay Tukaraq ilaa Milooyo Cadda ay tahay baa loo dhiibay. Horta maanta wuxuu wareejinaya waa su'aal. Dhimbiil dabana waa kaga kula shawaalkaa Marya Caddo maanta inuu yidhaha waxaan wareejinayaa qarankiioo maanta oog jooga. Waxa weeye aad buu uga gelgelinayaa. Haddaba su'aasha waxa weeye talow ciidankii shalay uu dabka ku guray ee uu xaabada ka dhigtay ee maanta godka ku jira ee aanay cid isweydiinin ee aanu dhey keliya ka hadal, talow maanta kuwa maanta jooga ila kuwii hore ogyihiine ma u dagaalamayaan? Waa su'aal. Kuwii horaa meesha ay joogaan la ogyahay, talow kuwaasi maanta ma u dagaalamayaan? U malayn maayo, u malayn maayo inay u dagaalamayaan, u malayn maayo. Marka ninka Maryaca inaadeer khadka kaa yar xumaaday mid ku soconaysaa sii daa inaad qaadanayso sii daa.
Waraana markiiba meel ka dhacaa Meel ku soconaya, ku soco, ku soco, wada wada caadi.
Haa, marka inaadeer waxa weeye maanta kolley dee Muuse Biixi anigu maanta creditkiisa waxaan u malaynayaa intaasuu ka ordayaa malaha dee dal iyo dad xuduudiisu og ay joogto inuu wareejiyo malaha intaasuu malaha ka dhimanayaa baan u malaynayaa. Sababta uu dagaalkan iyo waxaan ugu bo'ayaana waa sababtaa. War ciidankuu shalay xaabada ku guray maanta wallahi inaanay u dagaalamayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Shacabkii shalay u heelanaa Markii la baryayey mashriq iyo maqribba waxa weeye lalahaa war waxa weeye meesha iskaga soo bax, war meeshan ama gal ama iskaga soo baxdaa la hayey. Shacabkii shalay u helanaa ee isaga waxa weeye u taagnaa ee talooyinka siinayey ee uu afka ka taagay ee uu dhegaysan waayey, maanta waxaan u malaynayaa war bal muudgal naadir muudgal. Waxaan u malaynayaa maanta shacabkii dee halka ay Muuse kala taagan yihiin waynu ognahay. Markaa niyow inaad Muuse Biixi anigu maanta dhaliishiisa de haddii la tiriyo dee dhaliilba maaha tiisuye, waa talis hoogaye. Haddii maanta la tiriyo waxa weeye waxyeelada iyo damageka uu ummadda iyo dalka u geystay, dee qiyaamaha ku dhacaya saynu tirinayno. Muuse Biixina anigu maanta waxaan qabaa, war Muuse Biixi maanta dhaliilba uma baahna. Muuse Biixi maanta dhaliil iyo in la canaanta iyo war iyadoo oo 25 August ciidanka wixii ku dhacay aynu ogeyn buu aamusnaa, uunu dhig keliya ka hadal. Ilaa imika kama hadal ciidanka wixii ku dhacay. Hal mar intuu xataa fagaaro soo istaagay ma odhanin waxa iyo waxaasa dhacay. Guddi baan u saarnay buu ina yidhi. Guddidii baa waxa weeye sidii baa lagu ilaaway guddidii. Maanta anagu waxaan qabaa war Muuse Biixi maanta dhaliil uma baahnaa. Muuse Biixi maanta wuxuu doonayaana ina dhex marsan maayo. Doorasho iyo dagaalna maanta dadku geli maayo. Doorasha maanta la gelayaa, jaaniskiisina waa dhacay. Taliskaa hoogay maanta far baynu ku diraynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baan taliskaa hoogay. Waxa weeye dagaalkaa iyo Nuux Taani baa maanta wuxuu u bo'ayaa dagaal. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa caqligeenna toos loogu ciyaarayaa. Dadkii iyo deegaankii shalay uu dabka geliyey markii maantida lasoo weeraray xataa uu difaaci kari waayey. Muuse Biixi maanta markaa difaaca laga sugayaa muxuu yahay? Nuux Ismaaciil Taani maanta difaaca laga sugayaa muxuu yahay? Maanta niyo ma jirto Muuse Biixi wax maanta ku hadhay oo aynu ku dhaliilaa ma jirto. Muuse Biixi now Ilaahay wanaag iyo khayr haynagu dhaafiyo. Anugu wax kaloo aan idhaha garan maayo. Ayaa dee dhaliilihiisii iyo waxa weeye dibindaabyadiisii iyo hagardaamayntiisiiba waa badatay. Marka anigu Muuse Biixi arow inaader sababaan maanta wax allayaala iyo maanta Muuse Biixi waxaan ku cabira garanba maayo. Dalkani dadkana inuu doorashu gelayaa, wax dagaal la yidhaaho oo deegaanada ka dhacayaana ma jirto. Cid maanta dagaal gelaysaana ma jirto. Dad dambe iyo ummad dambe uu dabku gorayaana ma jirto. Deegaano dambe uu gubayaana ma jirto. Halkaasaa Muuse Biixi iyo deegaanadaasi waa isbarteen. Haahey, midda kale nimankana su-aal baan weydiinayaa. Talowa gabaygii wuu soo qaatay. Anugu gabaygii ilaa saaka ilaa galabta ilaa caawa waan baadhayey. War gabaygii meel alliyaala iyo meel aan ka soo helaba waa garan waayey. Cid tirisay waan waayey, abwaan iskale waan waayey, meeluu ka keenay waan waayey. Dee ma garanayo. Bal gabaygaa haddeen madareer gabaygaa talo iska lahaa, gabaygaa xog ka keenay. Dee gabayba maahan, saddex tuduc bay ahayde, iyo iska lahaa talo gabaygaa.
Okay, bal Ninkaas Sacad Muuse yarkaada Ciise Lander yarkaada 1 minute.
Aadna waan idin salaamaya.
Ninka Sacad Muuse kulley dee inoo sheegi doona adeerkii gabayga halku ka keenay, de wixii dhaliila wuxuu qabo aragtihaan siduu isagoo halku taagan yahay. Soo dhow aarkow, sii daa. Aarka ma joogtaa? War ninka aarka ugu qorantay maanu jooginba.
Waar waxaan ma joogin, annaga waqti badan sugaynay, waqtigeedana siinayo.
Sii daa waaye, wax islaa waasha wax weeye.
Wuu ka dhacayaa, wuu ka dhacayaa, ma qaadanaya ni. Horta laba aragtiba waa la yaabay wallahi. Anigoo keligay oo kafay cabaya markaan saa u daawaday, waa anigoo cidbina joogmaa isla qoslay. Labada qodob waxay yihiin: qodob waa qodobkii maalinta Burco kaga khudbadanaya, wuxuu lahaa waxaan soo wadnaa buuggii siyaasadda ee Somaliland wax kaga bedeli lahayn ee aanu ku geli lahayn siyaasadda. Kii hore uu ku galay 17-kii, 32-kii qodob ee ku qornaana hal xaba kama fulin. Qodobka labaadna waxa weeyaan halkii aan shalay ka soo cararay baan maanta dib u aadayaa. Miyo caqliyadii reer Somaliland oo dhan baa lagu ciyaaraya. Caqliyadeennii waxaa laga dhigay, wallaahi bilaahi tolaa, sidii dad jaahiliina oo waxaan ku yidhi reer aakhiraad ah ayuu nimankana loo dhaqmayaan. Horta Ilaahay mahadi, maanta Somaliland way midoobeen. Waa la arkay dadkiina ninkan iyo xukuumadda Muuse Biixi inay dalkiina ku fashilantay, ummadana aanay sii wadi karayn, xataa aanay xitaa doorasho ay keenayso, dalkan doorasho u qabanayso, inta badan shakigu kaga jiro. Markuu hadalladiisa dee kala weligiiba Muuse waa lagu yaqaana hadallada isdhaafka ah, hadallada ma garanaysaa bilaa miisaanka ah ee gologafuulka ah ee aan lasoo shaandhayn, ee aan lasoo qorin, ee qofku markuu madaxweyne yahay, hogaamiye markuu yahay, ummadaas loo dhegeysanayso, waa inuu xoghayntiisa usoo diyaarisaa borogaraam uu ummadda ugu khudbadeeyo. Laakiin ma yaqaana asagu. Yacni waxa weeye imkaan qol baan saaranahay, fikradda wax allaal wixii iga soo dhaca halkan ka sheegayaa. Waa la mid Muuse Bixi, wax allaal wixii kusoo dhaca hadalliisu waa gologafuul, hadal miisaaman oo xigmad ku dhex jirto oo ummad wax mafac u keenaya ma aha.
Waxaan arkayaa soo ka sheekeynaya le Masar iyo Jabuuti iyo Kenya iyo Turkiga ayaa cadow noo ah. War maxaa anaga Masar iyo Turkiga naga galay annaga? Aqliyadda Masar iyo Turki maanta uu madaxweyne maxaa anaga Masarna isma Carabta isma soo gaadhne, xadna ma lihin, isma soo gaadhne. Annaga sheekada taalla Masaarida maxaa naga galay annaga? Qodobkan doonayna waxa weeye, war 7 sanaa dalkan lagu doortay, anigu muwaadin baan ahay, cashuur bixiyaan ahay, maxaad ii qabatay dalka maanta? Xageebaad dhigtay shacabkii reer Somaliland midka ahay Axmed Siilaanyo kugu wareejiyey iyo dalkii lagugu wareejiyey? Mee ma hayno. Waa in waxyaalahaas oo dhan maxay noqonaysaa in ummaddii la jahwareeriyo oo durbaano kale la garaaco. Waxa cadow nagu ah Masar, waxa cadow nagu ah Turkiga, waxa cadow nagu ah Jabuuti. Jabuuti waa tii shalay diyaarad inta loo sii raaco hablaha la bixinayay ee Hargeysa dadka lagu xidhayay, ee Gibile lagu xidhayay, ee lalahaa Ismaaciil Cumar Geelle soo hadal qaadeene xabsiga gala. Inuu maanta nagu dhow waa cadow aragtida noocaas inuu maanta noola yimaado dee inaa anugu ma garan karo dadka reer Somaliland waxa ka qaldan. Haddaba soo dhaweyntii madaxweynaha, war horta madaxweynuhu in la soo dhaweeyo horta xaq buu leeyahay. Maamuuska lagu soo dhaweeyena maamuus qaran buu ahaa. Bal maanta Oog oo keliya eega inta uu qof u soo baxday, hal qof oo calankii Kulmiye macaal gacanta ku haya wallahi kuma jiray, bilaahi tallaahi. Caynaba afar qof baa calankii Kulmiye gacanta ku haya, calankii qaranka lagu soo dhaweeyey, dadna calankii qaranka kii Kulmiye ma qaadan. Hadeeg markaa madaxweynuhu caddeyn waxaa inoogu filan oo maanta asaga fashil ku ah kaabadda yar uu saaran yahay, kaabadda yar ee Cigaal kaga tegey dalkii ee Cabdiraxmaan Tuur kaga tegey ee uu asagu maanta saaran yahay baa caddeyn inoogu filan. Dhaliil kale uma baahninba. Sidii ninkan dalka looga badbaadin lahaa, inta yar ee hadhayna laiskugu keeni lahaa. Ilaa midnimadan Somaliland waxay ku jirtaa nimankan xukuumadda asaga u shaqaynaya, wasiiradiisu ka daran waa wada munaafiqiin, reer walba meel walba ka soo jeedaan, waa sabshiid dadka isku diraya waa ayaga. Nimankan waxa weeyaan waa silsiladii magafayaashii dadka tahriibin jirtay oo kale u dhaqmayaan, waa guluub isku tiima inay ayagu dalkan cunaan, munaafaqad dadka madaxa isku geliyaan, Somaliland horumarkeeda waxba ka gelin, hadallo been oo golokafuula lala yimaado, magarata fagaaraha marka la khudbadaynayo oo aan xigmad ku jirin oo aqooni ku jirin oo la soo miisaamin oo iga geey ah, waxyaalaha noocaa weeyaan. War haddaba hadalka waxaan ku soo koobayaa in maadareyaalo maanta gobollada bariga khaasatan weliba madaxweynuhu markuu Burco soo gaadho ayuu arrimo dagaal ka sheekeeyaa, intuu galbeedka jooga kama sheekeeyo. Maalintuu Burco yimaado, Ceergaabi Og yimaado unbuu dagaalo iyo balaayo ka sheekeeyaa. Gobolada bariguba maanta way ka tashadeen inaan arrimaha dagaalka iyo culayska intaa leeg maanta aanan qaadi karin. Wax alaal wax xitaa iminka ciidamada Somaliland war Og dhakhtar loogama dhisin. Hadduu ciidanku xitaa jiidda hore markuu wiilka ku soo dhaawacmayay Gooja Cadde, waxaa la keenayay Hargeysa la keenayay. Imise magaalaha Hargeysa ka sokeeya, Burcaa ka sokeysa oo Berbera ka sokeysa oo Caynabaa ka sokeysa oo Oog baa ka sokeysa. Sababta Somaliland dhakhtar bareefada oo ciidanku leeyahay oo jiidda hore inta looga dhiso oo lagu daweeyo, xitaa fikradda maxay u keeni weyday? Ummadda maxay isku weydiin weyday fikradda laftarkeeda? Meesha halbowlihii ciidanka reer Somaliland halkan joogaan, raggii dalka u dagaalamayey ee halbowlaha ahaa ee boqol boqolka doolar kaynta u galay ee caruurtoodii dumarkoodii ka dib jiray halkaa jooga.
Meesha soo koob. Soo koob landheer, soo koob.
Sababta inaa loogu siman waayey dhakhtar bareefada ama Caynaba ku yaalla ama Oo ku yaalla oo intuu soo dhiig bixi lahaa bartaa lagu dabiibo, maxay Somaliland u keeni weyday? Sababta dalka lama doonayo. Marka runta inaan la isku sheego, yaa been layska iibin. Tiimkan maanta jooga tiim Somaliland wadi karaya maaha. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, dalkan dagaalna kama dhacayso, balaayana ma jirto. Dadka bariga way ka tashadeen, Muuse ma marsiin karo, tiisu shaqayn mayso. Arrimaha doorashada ee 2da bilood iyo 15-ka cisho ka hadhay ayaa loo diyaargaroobaya. Haddii uu taa ka soo horjeesto, war Somaliland oo midaysan baa ka hor imanaysa. Aadna waa ini salaamaya.
Way gobana soo dhawow ninkaa Cabdul, soo dhow ninkaa inoo soo galay. Cabdul, ma joogtaa?
Haa, war waa ku salaamaya aarko, malay maqlaya adigoo dhammaantiin raggaa kale odayaasha meesha saaran waa salaamaya.
Haa, kaa qaadan soo dhow sii daa.
Haa, waxaad ka hadlayseen iyo madaxweynaha iyo dagaalkii uu maanta iclaamiyu lahaa dagaal baan qaadaya iyo hanjabaadii uu dee soo dhigay uu la soo istaagay Caynabo ayaa falaqaynayseen, soo maaha? Waa malay maqlaya inaad
Sii daa, haa, waa lagu dhegeysanaya, sii daa, haa.
Haa, marka inaad horta waxa weeye dee dagaalkii horta dagaal maanta dee ma eego inuu madaxweynuhu yidhaahdo isagoo doorasho lagu jiro oo ay doorashadiiba ka dhiman tahay dee 70 cisho meelaha ay ka dhiman tahay inuu yidhaahdo dagaal baan qaadaya ayuu intuu Caynabo tago dee uu ciidankii u tago inuu ka soo dhex hanjabo may habbooneyn baan anigu leeyahay. Dagaalna in adeer shalay tole markii dadkan deegaankooda la joogay Ayaa in adeer dagaal waxba lagaga qaadi waaya. Run baa fiican moogtay, runta haddaan laysku sheegin dee in adeer talaxumadii hore Muuse qaatay hadduu maanta inaynugu hogaamiyo inuu daba yacni adeer oo sidii mid si ka xun baynu ugu jabaynaa. Dee weliba maanta dee deegaanadaa ma joogno uu dee madaxweynuhu leeyahay dagaalkaan ku qaadno, ma garatay? Marka inaad muhiimaddu waxa weeye maanta horta dagaal in adeer ma eega.
Cabdul, adigu yaa tahay Cabdul qolabas?
Waa nin arabaan ahe waashina bukure. Inaad maanta ma eega dagaal in la qaato oo la qaado oo dee lagu qaado bari iyo dee rag deegaanadoodii fadhiya, waayo deegaanadii waxay ka soo baxeen ciidanku 150 kilomitir bay dib u soo guureen. 150 kilomitir xitaa haddii dagaal la qaado 10 sano oo dambe ayaan laga gayoonayn oo lagu soo gabagabaynin dagaalkaa guushiisa, waayo 150 kilomitir baa dib u guurtay. 150-ka kilomitraa dib u guurtay wax kaaga horreeya waruma haysid adigu. Dowladaha waaweyn baa 150 kilomitir hal maalin aan waxaan ku ama sanad aan ku gebagabayn dagaal hadday ku qaadaan ay israahdaan 150 kilomitir ku gaadha ayaana ku gaadhin. Marka inaad muhiimaddu waxa weeyaan maanta dalkii doorashuu galay, ninkana wuxuun baan u malaynayaa uun inuu ma garanaysaa in meeshan ka raadinayo faji kale oo ah dagaalkii markii aan rabay inaan qaado waa lagu garab istaagi waayo, mucaaridka igaga soo horjeestay. Sheeko adigu ma garanaysaaye in dee dadkii dhalinyarta ahaa lagu xado maskaxdooda oo dee la iska dhigo, uu iskaga dhigo nin dalka iyo dadka jecel oo ma garanaysaaye u turayo oo raba inuu xuduudii gaadho oo laakiin aan lagu garab taagnayn oo uu hadhow halkaa faji ka soo dhex raadiyo ah mucaaridkii baa igaga soo horjeeday, mucaaridku ma taageersanayn Somaliland difaaceeda, way ka soo horjeedaan Somaliland in la difaaco ma ogola. Waxyaabaha inuu ma garanaysaye hadhow dhex marsado ayuunbay aniga ila tahay, laakiin isaga qudhiisu dagaal uu leeyahay waan qaadayaa oo halkaasan ku gaadhaya Laascaanood baan ku soo celinayaa. Isaga maskax isaga qudhiisu wuu ogyahay xitaa inaad de waxaa carruurta yaryarna ma garanaysaa ee aanay qaadanayn oo wax qurmiya aanay hayn de ma garatay? Marka muhiimaddu waxa weeye in adeer waxaan dadkaa lagu jahawareerinaya unbay aniga ila tahay. Madaxweynuhuna dagaalkan uu leeyahay waan qaadayaa iyo awood baan leeyahay iyo macnihii aniga waxba hay calaacalinaya iyo waxaan ma garanaysaa waa uu ma garanaysaa uu ka sheekeynayna kaahinku ma garanaysaa dee ninkan ina kaahine gudoomiye ku-xigeenka waa. Marka inaad waxa weeye waar Muusow ciidamadii hore aad jebisay iyo waxaan ku dhalinyartii aad 9-ka bilood xerada ugu xaraysay nimankan huwantaa in adeer kuwo kale ha u geynoo dadkan reer Somaliland inta Somalilandta maanta aaminsana joogta war meesha ha ku soo jebin baanu leenahay niyow. SNMna waad ceebaysay Muusow, Somalilandna waad ceebaysay, dhalinyartii waxaan kuri qurbaa joogtay lan iyo aday kaa kaftami kar laday maanta niyo. Xaqadu waa taa moogtay, xaqada in laysku sheegaa fiican moogtay. Magacii Raashi Saxaaqna waad ceebaysay baa leenahay Muusow. Dhulbaantana maanta in siyaasad dhaqaalo oo dee lagu galo oo ma garanaysaa si yaroo kale lagu galo mooyaane oo dee iyaga Somalilandta la soo jeclaysiiyo lagu soo celiyo oo dee in adeer laakiin dagaal baan ku qaadaynaa. Waar Siyaad Barraa inaga qaadi lahaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere, Siyaad Barraa inaga qaadi lahaa oo berigaa social mediana muu jirin, meel la iskala xidhiidhaana may jirin, dadka inta wada xidhiidhaaba waxay ahayd 5% meelahaasay ahayd, cidna waa tii naga qaadi weydiin adeer. Marka waxa weeye waar tala dambaynu ku jabno, yaan madaxweynaha lagu garab yaacin, madaxweynaha runta ha loo sheego. Odayaal waxaan arkayay ilahoole madaxweynuhu dagaal buu qaadaya ha la garab istaago. Waar waxaas wax qormaya maaha. Dad deegaankoodii jooga, hub haysta, ciidan haysta, intaasoo ciidana meel walba jooga, dagaal baan ku qaadayaa, waxaan rabaa inaan dagaal ku qaado kadibna xuduuddii soo xidho. Waa inaan waxaas wax qormaya maaha baan leeyahay anigu fikirkayga. Dee ma garanaysaa doorashada ha la galo, marka doorashada la galo dee Muusow dalkiina wax abaalaad gashatay ma yaalaan, ummadiina wax abaalaad gashatay ma yaalaan. SNMT iyo ninkii la islahaa waa nin adag ninkan iyo ma garanaysaa wax iska celin karaya ama Somaliland cadowgeeda ma garanaysaa ka celin karaya cadowga oo ka waabin karaya. War inaad wixiiba marad way kaa dhacday baan leenahay Muusow, Ilaahay meesha kaa kaxeeya meeshan iyo si sharaf le ku dhaaf. Maamulkii dambe yimaadee dee isbedelku markuu yimaado maamulkii dambe meesha qabsada waxa uu leenahay maamulkaasuu sidii Somaliland iskugu keeni lahaa, dadka isku jeclaysiin lahaa, kuwa barina markaa uu wadahadal ula geli lahaa. Hadday wadahadalkaa markaa iyagu wax ku qaadan waayaan oo ay Somaliland ku soo noqodkooda diidaan, markaa wixii laga yeelayo waa ha laga yeelo baa leeyo. Markaa taa waa soo dhaweynaya. Waar markaa ku socda inaad ku socda hadalka waa yar dheeriyey malaa.
Gobane, gobane, ha mee waa aragay. Mudgal markaa xaggaaga mudka gal ah. War af guryoodna soo dhawow, ninkaa mas'uulkaa kaa horreysinaya kadib ah.
War may maqlaysaaye?
War caytamaysaa hadalka naga toosi laa dheer, hadalka
Mid baan ku odhanayaa Arkowe.
Hal soo gaadhaa malaynaya codka hadalka waa laysiiyey.
naga toosi. Ah, qaada hadalko markaa ninkaa af guriyo dib ugu celi. Sii daa.
May arkow intaan taa odhan adaan ku odhanayaa dee adigu sidaa caadiga ah. Hordeenan waxay waxba la isla yara egeegaa. Caawa halkaa qolkaagii dib waad iga tuurta. Ma qurux badna dee laandheere. Ma maqlaysaa? Wixii waxbaynu cabiraynay, aragti baynu wadnay.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, sii daa.
Salaamaya iyo asxaabta halkan hoose noo saaran.
Aragti baynu wadnay. War maydana maqlayn?
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, sii daa hadalka, sii daa. Ragna waa ku sugaya.
War hadda meeshii dee halkaa iyada.
Muud buu dib u galay miyaa? Mise muud baad geliseen? Asxaabay, dadka hoosta jooga muuda saarina, daaya.
Aaro, aad baan ku salaamaya, ma ku socdaa?
Yaa waa kaa qaaday ninkaa ma yara qancinaa mise horey u soconnaa?
Ninkaa Way ku socdo.
Haa, war ma maqlaysaa Afguriyow? Waxaan malaynayaa muudkaad hoosta ka gashan malaynayaa oo lagu soo diyo.
Inaad rahay wixii war wallahi ma gelini, waa la gelinayaa dee qulub qolaa dee qolkaa la shaqaynaysee hay'adda.
War mee dadka hoosta jooga u joojiya, bal sii daa inaad hadalkana soo koob, ragna meesha waa saaran yihiin, horena inoo wad. Sii daa, maxaad leedahay?
War inaad wax baynu cabirayno, cabir baynu wadnay, ma garanaysaa, maskaxiyan iyo caqliyana kowdhe.
Waa.
Meeshii wixii aynu ku wadnay dee inaad halkii aragtideeda markii aan ku lahaa iyo systemkeedii dee qolkaaga waa layga tuura. Caban maayo imika, odhan maayo taa, laakiin aragti guud baa lagu waday. Markii dambena dee waan arkayoo bahashii si kalaa qolaa kusoo badatay. Markaa horta hore inoo wado dee halkaa anigu aan joogo iyo wixii aan kaga ka hadlayay iyo fikirkayga iyuun baan ka qaadanaya.
Okay, gowna waay, haye, muudka inoo galaa waay. Soo gaadhay meego markaa. Sii daa mas'uulka adigu ka hor yaallaa ninka Cabdiraxmaanna u gee, kadibna Afguriyo ku soo haa, sii daa.
Warnimee waxaan malaynaya hadalka ka bax baan malaynayaa haddii la iska dhinacadla way iska yara dhib badan tahay. Warnimee horta waxaan idiin sheegayaa, maaragtay, meelo badan baa taataabateen, ma doonayo meelihii aad taataabateen inaan ku noqdo. Quraato inaan isyara dul taago ilmaada reyaal. Horta dagaalku sidiisaba horta wuxuu bili buu waa bili baa lagu galaa, xaqiiqda dhabtaa markaan idiin sheego. Marka bili lagu galaa, markaan idin leeyahay bili baa lagu galaa, ummadaha ninba meel buu ayuu ku eegyahay oo maxaan ku dhahday meel baa lagu ogyahay. Dadka aynu maxaan ku dhahday aynu maanta iska hornimi ama maxaan ku dhahday aynu meel wada degnaynu aynu iska hornimi, dee niyo bili baynu isku dili jirnay. Xaqiiqda dhabtaa iskumaynaan dili jirin, maaragtay, awood iskumaynaan dili jirin. Marka waxaan ogahay maxaan ku dhahdaa horta madaxweynaha iyo inta hareer fadhidaa, xaqiiqda dhabtaa inaad markaynu isaga warranno ee aynaan hadalka ka meeraysanaynin, rag dagaalka bili kulana may ahayn oo maxaan ku dhahday dee markii horeba waa la arkayay markay lahaayeen dagaal baynu galaynaa ragga hor yaacayeen. Dee ninkaa caqli leh ama ninkaa haw soo jiri wuu garanayay raggan in ay dagaalkaba bili ku lahayn. Runtaan idiin sheegayaa, hadday maanta ina hogaamiyaan aynu hor yaacaana, wallaahi inaynaan guul kala imanayn. Runtaan idiin sheegaya, meel ku guntada war dagaalka ama raggii biliga ku lahaa loo dhiib.
Mas'uulow, ma maqlaysaa mas'uul Khadar? Khadarow, kula hadlaya si dadku u fahmaan kelmaddan billi u micnee, bal dadku ha fahmaan waxaad ka wado.
Waxaa walaalo Waaye waa inaadan waan idiin macnaynayaa inaadan dagaalo badan baynu soo gallay oo dadka reer Somaliland marka laga tago, weliba dadka reer Sheekh Isxaaq, dee dagaalo badan bay soo gelayeen. Daarood iyo Isxaaqna weligood bay isdili jireen, dad maanta dagaal isu bilaabay may ahayn. Noloshana may dhicin 10 nin oo Isaaqa oo inta meel lagu wada qabtay qoryeysita. Xaqiiqda dhabtaa baan idiin sheegaya, nolosha may dhicin. Waxa taa keenaya oo maxaan ku dhahdaa sababay baasha nimaan hiddo u lahayn oo maxaan ku dhahday hogaaminta marka raggaa layshaya hogaaminta aan maxaan ku dhahday bili ku lahaynoo weligiiba aan guul ka keenin, haddaad tidhaahda adigu iyo hogaami oo inaad artay inaad jabayso waad og tahay. Markaa i hogaami lama odhanin, taladu niyo iyagay ku ekayd talada, iyaynaan been isu sheegin. Bahasha lama wada qabin, lama wada qabin, aynu run isu sheegno. Taliyaha ciidanku meel gooniyu ahaa, taliye maxaan ku dhahdaa madaxweynihii meel gooniyu ahaa, guddoomiye maxkamadda sare meel gooniyu ahaa, wasiirkii maxaan ku dhahdaa maaliyaddu meel gooni oo bahasha maynaan wada qabin, bahashana tala lagama wada ahayn. Haddii maanta nimankii Dhulbaantay waxay leeyihiin idinla sugmayne, Muuse intuu joogaanu ka faa'iidaysanaynaa, waxaanu isku dayaynaa inaanu Ceerigaabo ka wareegno. Waa hadalkiisa waa maqlaysa ninkii Dhulbaantay wuxuu yidhi war ninka maxaan ku dhahay Garxajismaasha hadduu yimaado ka lug bixi mayne, waynu sognahay, maantay inoogu dhowdahay aynu Ceerigaabo qabano. Runtii hadalkaan idiin sheegay baalku wax ka egsanayaan idiin sheegaya. Ninkaas wuxuu og yahay ninka uu tilmaamaya inaan haddii dagaalka uu hogaamiye aanu ka far ka liqaynin. Wuu fikirayaa, isba caqli buu leeyahay. Kow, Haddii maxaan ku dhahday madaxweynuhu leeyahay war nimankaas inagu simi maayaano, anigaa ogo way ina soo weerarayaane, maxaynu yeellaa? Waxaan ku talin lahaa, maxaan ku dhahdaa, dagaalka raggii biliga ku lahaa ee maxaan ku dhahdaa hoggaanka marka sheeko yaraan idiin soo qabto. Markii ay lala soo wereeray reer Sheekh Isxaaq, markay la wereereen taladii markii SNM la joogay ee la dhaqaajin waayey, iyagaa go'aan waxay ku soo gaadheen bahashaasu marka ay iska wareejiyaan ee maxaanku dhahdaa ay ku wareejiyaan ninka ule burjiga u leh inay guulaysanayaan. Tii baana dhacday runtaa dish. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo way faanayaan. Wallaahi inaana faanay oonay faan ahayn, wallaahi inaanay faanayn hadalkaygaa meel ku guntada. Cabdiraxmaan Axmed Cali markuu doorashada isu soo taagay ee uu tartamay ee nin waliba fartaa la wadata, reer Sheekh Isxaaq xaadir bay wada ahaayeen, faanna ma aha. Reer Sheekh Isxaaq iyagaa gartay inay talada iskaga wareejiyaan oo ay ku daba faylaan Cabdiraxmaan Axmed Cali. Wallaahi iyagaa gartay. Guddoomiyihii markaa shirka hogaaminayay Muuse Biixi, maxaan ku dhahday, golihii dhexe raggii wuxuu ahaa, maxaan ku dhahday, markaa ay goobta joogay ee weliba talada u qaybinayay.
Halow, u yara kaadi, u yara kaadi. Qolamaata inaade.
Ma anigu dee inaan nin Garxajisa baan anu baan isqarinayaa, nin Garxajis oo Arab dhalay baan ahay. Markay sidaa tahay, ilmaadeerayaal, war ilmaadeerayaal, haddii talada lagu wareejiyey raggii maxaan ku dhahday, aniga maanta haddii la ahaa barjaciyada aynu hogaaminayso waa way ku guulaysanayna, runtaan idiin sheegay. Haddii la yidhaha Arab baa idin hogaaminayana waynu ku guulaysanaynaa, laakiin xaqiiqda dhabtaa aynu isu sheegno. Warnimayo, xataa Ciise Muuse haddii la yidhaha maanta iyaga aynu hoggaaminaya, waa laga yaabaa, maxaan ku dhahday, inaynu guulaysano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Muuse Biixiyo inta dhinac fadhidaa oo weliba inta calan casina hogaaminayso, nin calan casina hor cararaya, wallaahi inayna koob cagaar la kasoo durdurinay. Fashil iyo ceeb baanaynu ka dhexlayna, fashil iyo ceeb ayaynu ka dhexlaynaa. Oo nimankaa Dhulbaanta hadday niyo wax fahmayaan, waxaan odhan lahaa niyo dagaalka aynu isugu nimaadna, ilmaada reelintan ninkaas dhaafinayno, lugta ha noo qabanin ee waa ogtiin iyagu waa ogyihiin inay naga guulaysanayaan bay ogyihiin, sababtaasay dagaalka u dadejinayaan. Laakiin waxaan odhan lahaa nimayo, marmarka qaar baa bun lay samaahiyaaye, inaadan baasha dhulka inoo yaro dhigo. Haddii aad ninkaa jilic ku ogtihiin waa runo, maxaan ku dhahday, waxaa sheegaysaan waa dhab, inaad baasha dhulka inoo yaro dhigo, hadda dagaal uma jeedne. Ilaahay baa idinku dhaariyey oo nimanku waxba ma fahmaan, ma ogtiin, nimanka waa dhagacaan caadiya. Markaa nimay waxaan idiin sheegayaa, war nimay calan casintayna hor yaacayso, wallaahi inay naafjaan caalale ka soo durdurunayne. Laba midi daran, laba midi maanta daran. War nimankii Dhulbaantay waxay taagan yihiin intaa, maxaan ku dhahdaa, uu Muuse jooga aynu ka faa'iidaysan oo aynu nimanka weerar rogaacleysi ku celino. May fahmaysaan hadda? Muusena wuxuu taagan yahay dagaal baynu qaadaynaa oo meel aynu u soconnana garan maayo. May fahmaysaan? Warwarku ma idiin dhacay imika? Waa sheekada waa fahanteen baan u malaynayaa. Muuse hadduu leeyahay Nuux, haddii uu leeyahay Nuux taladaan ka wareejinayaa oo dadkii dagaalka biliga u lahaa ee maxaan ku dhahday burjiga u lahaa ee ragga aynu ka horgeyn lahayn baan talada u dhiibaya, dagaalkana nimayo aynu wadajir ku gallo, nimankana aynu iska celino. Inaan waa waxaa gartay anugu waa qorayaa. Haddii kale nimayow aynu xal raadino. Nimankaa Dhulbaante iyo maxaan ku dhahday Warsangeligu dagaal isagu inaguma soo wadaniyo. Nimanku waa xarfaan, marka horena dagaalka waa la soo geliyey, markaas waa xarfaan, runtaan idiin sheegayaa. Deegaankayga nooga baxa bay yidhaahdeenoo waa looga baxo, xataa inta joogta ay raaca baa lagu yidhi. Laakiin iyo nimankaa Dhulbaantay, run baan idiin sheegaya, qalbadaa maqan, xadiis mari maayo. War nimankaan iyo intii lala hadli karo ee la isku dayi karo inaynu dagaal ka baaqsano oo aynu maxaan ku dhahday isdhaafino, innagana inoo daranoo hadduu Muuse aynu hor cararayo guulaysan mayno, runtaan idiin sheegaya. Marka anigu nimayo saasaan ku talin lahaa in hadalkana dadkaa kale aan uga baxayaa ku socda.
Gawene waa si wanaagsan. War sii daa Cabdiraxmaanow, sii daa.
Walaal, waan yara soconayaa Walaal, cid iga horraysay.
Cabdiraxmaan, sii daa, sii daa. Waaye af guriyaan kaa horreysinaya. War adalin bayr baa soo galay, aad baan kuu salaamaya. Sii daa af guriyow. Af guriye ma jooga? War af guriye isna waa maqan miya? Sii daa.
Aano may maqashaa?
Adalin bayrow, haa. War khadku waa kaa casiye, adigana waa kaa casiye. Sii daa adalow, adalin bayr, sii daa.
Haa, war xagga dambe ka soo gaaray, waxaan ka fahmay.
Codkii waxaan siraadnay haddaan update kaa dhigo, waxaan siraadnay codkiisu maaha Muuse Bixi isagoo sheegaya in dagaal iyo arrimo noocaas ah. Inaad dhegeysta laga yaabo khudbadiisa. Sii daa telefoonka, soo dhawaado muud galow.
Haa, horta Musabixi dagaal qaadi maayo.
Laakiin wax waa tuurtuuraya si uu doorashada ugu darsado, dabeetana hadhow uu idhaahdo waddanku dagaal buu ku jiraa. Marka dee yaan loo yaacin odaygu. Waxa weeyaan haddii uu waddan difaacaya oo ay ka dhabtahay, dee hore u difaaci lahaa ciidankii qaranka ee dhisnaa ee waxa weye dhamaystirnaa iyo saaladii iyo waxa weeye systemkii waxa weeyaan dhamayska tirnaa iyo qaabkii muxuu maaragtay waxa weeyaan dee uu hoojiyey. Dee waa la garanaya, waa la arkaya, waa dee waa ilmo qabatay. Dee waxa weeye muxuu waa dee dadku waa ka dheragsan yihiin. Haddii uu doonayo xataa inuu ciidan iyo system dhiso oo uu abaabulo oo dee update buu samayn lahaa oo ciidanka qaranka u bedeli lahaa oo jaranka ciidanka u bedeli lahaa oo abaadilayaashu bedeli lahaa oo dariya wasiirka arrimaha guduhu bedeli lahaa oo dowladda update buu ka samayn lahaa. Laakiin Muuse wixiisu waa jugjugo meeshiisii joog, waxa weeye waa soco weynana yacsiya arrinkiisu. Muuse isagu kursigan unbaa u cad, faankii iyo balaayadii iyo waxa uu sheeganaya iyo qowlalada uu ka xumbaynayo anigu waxba uma arko, waa beenaale. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baanu wallaahi inaanu og dhaafayn.